Aniga lafteyda hooyaday waxay iga weyn tahay 13 sano. Dunida ma jiro dal faqri, laakiin waxaa jira ummad fuqara. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda kolleejka Iqra iyo ubaxa qiimaha badan iyo dhalinyarada qiimaha badan ee maanta qalinjabiyey ee horteenna fadhiya, iyo waalidka karaamada leh ee ku garab taagnaa dariiqaa dheer ee maanta aynu arkaynay midhaha ka soo go'ay, iyo dhallinyaradii halkan ku samaynayey rehearsalka ama bandhigga. Haddaan yaroo kaftana ku daro, labadii hablood halkan ka dhaqaaqay, markii hore waxaan moodayey, waxaan islaa waa walaalo, hooyadood baa soo socota. Dabeedna markii ciidu ku soo biiri waayey, waxaan arkay inay isdhaleen. Marka runtii waxaa muuqata bulshadeennu siday u korayso iyo waalidku halkuu marayo, inay carruurtooda iyagoo aada mooddo inay isleeg yihiin inay ka garaajuwad garoobaan oo halkay guryaha uga dirsan lahaayeen oo iyadoo yar ay ku nasan lahayd ama ay lahayd naa shaqee, inay iyadu wax walba u bareedhay, sidii inantu ay sheegtay, oo wax walba joojisay si ay inanteedu maanta halkan stageka ay soo taagto. Aniga lafteyda hooyaday waxay iga weyn tahay 13 sano, laakiin labaduna 9 bay kala weynaan baan malaynaya. Waxaan runtii aada iyo aad u qiimo badan oo aan leeyahay waalidka. Waalidku wuxuu u arkaa markuu ilmaha wax barayo inuu ilmihiisa oo keliya wax barayo, laakiin ilmihiisa wax bari maayo, wuxuu barayaa wax qaran dhan buu wax barayaa. Ilmaha aada wax bartay aada dhashay ma aha mid kelidaa ku anfici doono berrito markuu wax barto, waa mid aada u barbaarisay inuu qarankiisa iyo bulshadiisa iyo dalkiisa iyo dalkiisa anfaco. Marka hooyo waliyo aabbo waliba siday ugu dadaalaan ilmahooda inay garab galaan inta uu wax baranayo, ayay berrina waxay noqon doonaan madaxweynaha qaranka, waxay noqon doonaan madaxda qaranka, waxay noqon doonaan brofesorada qaranka. Markaasaad ogaan doontaa maalintuu halkaa gaadho ilmahaagu inaanad keligii korin, laakiin aad korisay ummad dhan oo ka faa'iidaysta cilmiga iyo halka uu gaadho. Marka waxaan leeyahay waan idinku dhiirigelinayaa, ha ka daalina wakhtiga adag, dhibaatada badan, baahida ilmaha loo qabo, guriga looga qabo, inaad u hurtaan, inaad ku dhistaan naftiinna iyo naftiisa iyo dalkiisaba. Runtii waxaa xusid mudan, dunida ma jiro dal faqri, laakiin waxaa jira ummad fuqara. Waxaa ogtihiin dalalka aynu deriska ee baduhu inoo dhexeeyaan, khaasaan Baxr Axmar, waxay noogu xiga Sacuudiga iyo Imaaraadka. Sheekadooda hore markaad maqasho iyo siday ahaayeen iyo waddankaasu xataa iminka istara siduu u dhisan yahay iyo siduu yahay, oo dhagax madow badan oo aan roobku aada u helin badankiisa, waxaad arkaysaa maantana dunida duwalka ugu qanisan ee ugu lacagta badan ee ugu quruxda badani waa dalka noocaasa. Waxa weeye dal fakri ma jira, laakiin dad waxaa jira fakriya. Fakrigana waxaa lagaga baxaa tacliinta. Hadday ummaddu wax barato oo ay tacliin yeelato, waxa weeyaan waxay dadkaasu tahlayaan ama ay awood Ilaahay u siinayaan khayraadka dushiisa yaalla iyo ka baadhigiisa ku jiraba inay la soo baxaan. Marka runtii waxaan ku bogaadinayaa dhallinyarada reer Somaliland ee waxbaratay ee jaamacadaha iyo kuleejyada madaxda ka ah inay ka soo baxeen kaalintii qarankan ka filayey.
Oo ay soo saaraan maalin walba boqolaal iyo kumanaan mustaqbalka dalkan wax ka qaadan kara. Waayo markaad dalkeenna u eegto, dalalka aan sheegay innagoon waxba ka qaban ayuu yahay dalalka dunida ugu quruxda badan ee ugu qiimaha badan ee ugu hawada wanaagsan ee muxuu ahaye waqti walba u diyaara in wax lagala soo baxo. Waxaan runtii kaga baxayaa waan mar labaad u mahad celinayaa dhallinyarada macadka ama collegekan barbaarisay, oo runtii aan ku hambalyeynayo inay ka soo baxeen shaqadoodii iyo dhallinyaradaba. Waxaan idinkana idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan oo hiraya.